Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex xilli oo cudur iyo xanuun laga qaado liinta, gaar ahaan liinta leeha liindhanaanta ee laymunta lagu magacaabo aynu insha Allah kusoo qaadan doonaa. Marka koowaad, liindhanaantu waa qudaarta dawada ah ee Ilaahay nagu galladay ee jidhkeennu uu u baahan yahay ee caafimaadka laga helo. Liindhanaadka in badan baynu ka hadalnay faytamiinada ay wadato, macdanaha laga helo, xanuunada ay naga difaacdo, sida jidhkeenna ay wax ugu darto, in badan baynu ku dheeraanay. Laakiin waxaa jira xiliyadan dambe siyaabo qaldan oo loo isticmaalayo liindhanaanta oo qofkii dhibaato iyo xanuun ku keenaysa. Haddaba saddexdan xilli haddii liindhanaanta aad isticmaasho, waxay kugu keenaysaa xanuuno, waxaana aad ka dhaxli doontaa dhibaatooyin ay daweyntoodu kugu adkaato ama ay daba dheeraato. Marka koowaad haddaynu kusoo dhowaano liindhanaanta, waa salaada hore ama subaxii adigoo cabba. Salaada hore ama subaxii adigoo cabba waxay kugu keeni kartaa xanuunada leeha heartburnka ama laabjeexanka ayay kugu keeni kartaa subaxii salaada hore adigoo caba. Miisaan baan lagu dhimi karin, si kale ayaan loo qaadan karin. Salaada hore haddaad tidhaahdo miisaan baan ku dhimayaa ama calool baan iskaga jarayaa ama qaab kalean iskugu daweynayaa, xanuunka laabjeexanka way kugu keenaysaa, waanad ka qaadi doontaa. Arrintaa waa inaad qalbigaad ku haysaa. Weliba haddii biyaha liindhanaantu oo culus intaad miirato aad tidhaahdo calool baan iskaga jarayaa iyo miisaan baan iskaga ridayaa iyo waxaas waa lagu da'yaraanayaa, iyo adigoo waxyaabaha leh, qaab kale oo miisaanka ay u dejiso ayaa jirta aynu tilmaami doono. Si saxa oo miisaanka lagu dejiyo ayaa jirta. Laakiin subaxii baan liindhanaan intaad iska qooshato salaada hore aad iska cabaysaa, ama biyaha liindhanaanta haddaad cabto, xanuunka laabjeexanka la yidhaahdo waa hurantiin, waanu kugu dhici doonaa. Taa waa inaad qalbiga ku haysaa. Xilliga kale waa anytime kasta oo calooshaadu ay marhantay, ama duhur ha ahaato ama maalin ha ahaato ama barqa ha ahaato, waa xilli kasta oo aad gaajoonayso. Xilli kasta oo aad gaajoonayso haddii aad cabtana, waxay dhibaata kaa soo gaari doontaa ganka caloosha, waxaana kugu dhici doona in uu diirku ka dhaco caloosha. Gan bay leedahay Ilaahay ugu talagalay caloosha inay nabaro ku yeelato ama wax loo yaqaano stomach ulcer inay kugu samayso. Haddaad isdhaafiso adoo gaajoonayo aad cabto, in caloosha ay nabaro kaaga samayso oo aashitada iyo acidity-ga ay leedahay, gaar ahaan acida leeyaha citric acid ee liindhanaanta laga helaa, aad bay uga culays badan tahay. Xilligaa haddaad cabtana dhibaatadaasi way kugu imanaysaa, khatartaas weyn baa kugu dhacaysa. Xilligaana ka taxadar, waa mar kasta oo aada gaajoonayso. Xilliga saddexaad waa haddii aad leedahay xanuunka ka bilaabma afka ee ku dhammaada dhuunta uurku jirta ee la yidhaahdo esophagus gastritis. Haddii aad leedahay esophagus gastritis, waa gaastariga ku dhaca dhuunta, laabta, caloosha, gaastariga noocyadiisa kala duwan ee afka ka bilaabma ilaa caloosha ku dhaca, haddii nooc ka mida aada leedahay, noocu doonaba ha ahaadee, liindhanaanta mar kastaad cabto waxay kuu kicin doontaa aashitadaasi in xanuunkii gaastariga noocuu uu ahaaba inay dhibtii kugu laban laabto oo xanuunkii uu kugu kaco oo xanuunkii weliba aad ka bogsan weydo ayaa dhacaysa. Saddexdaa xilli liindhanaanta haddii aad isticmaasho, ama saddexdaa marxaladood haddaad liindhanaanta aad ku isticmaasho, waa saddex marxaladood oo dhibaatada liindhanaantu ay kugu samaynaysaa ay aad iyo aada uga halis badan tahay qasdigaagu wuxuu ahaa ama wixii aad doonaysa inaad kula tacaasho. Liindhanaanta qaabka loo isticmaalee sayfka horeynu u tilmaamnay, muuqaallo aynu kasoo samayn doonaana insha Allah waa jirtaa siday sax ku tahay iyo liindhanaanta sida looga faa'iidaysto iyo sida jidhkuna faa'iidada uga helayo, adigana aanay wax dhibaataahi haba yaraatee aanay kuu soo gaadhaynin. Horena waynu u taataabanay, insha Allah muuqaalo kalena waynu ku soo qaadan doonaa. Laakiin maanta intaas ayaan kusoo ururinayaa. Haddii muuqaalkan waxaad ka faa'iiday.
Bulshadeena kale la sii wadaag. Farxad iyo caafimaadka ama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.